Mas-uuliyiin ka socota hay-adda ARC ee fadhigeedu yahay dalka Maraykanka ayaa waxa ay deeqa isugu jira qalabka beeraha iyo xoolo waxa ay gaarsiiyeen dadka ku dhaqan deegaanada waqooyi ee magaalada Hargeysa. Warbixin arrintaas ku saabsan waxaa magaalada Hargeysa ka soo diray wariyahayaga Faysal Fifa.
Kadib markii madax iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socda hay-adda caalamiga ee ARC ee fadhigeedu yahay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, cariga dalka Maraykanka, islamarkaana xarumo kala duwan ku leh magaalada caasimadda Nairobi ee dalka Kenya iyo sidoo kale magaalada caasimadda Hargeysa, socdaal indhaydhayna ku mareen deegaano tira badan oo dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Hargeysa si ay ugu kurgalaan xaaladda dhabtii xilligan ku jiraan dad iyo dunyo bulshada ku dhaqan deegaanadaasi, si looga caawiyo adeegyada aaskaabayaasha dhaqaalaha u ah shacbiga deegaanadaasi ku dhaqan. Ay waxay socdaalkooda lugtii koobaad dabayaaqadii toddobaadkeenu kasoo gudubnay ku mareen deegaanka Anayo oo dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Hargeysa, islamarkaana masaafahaan uu jira inaan ka yari 20 kilomitir, kana tirsan degmada Daarasalaam ee gobolka Maroodijeex. Tirakoobka iyo sidoo kale diiwaangelinta baahiyaha gaarka ee shacbiga deegaanadaasi ku dhaqan oo isugu jira beeraley iyo sidoo kale xoolo dhaqato ayaa waxay isla saakaba jawaab ridcelina mas-uuliyiinta hay-addaasi ay ka bixiyeen dhawaaqay sidoo kale xog ururinta shacbiga deegaanadaasi. Waxaana xilli hore oo saaka isla deegaanka gaadhay wafdi ka socda hay-adda ARC, kuwaasoo horkacaya gaadiid tiro badan u xambaarsan agabka beeraha iyo sidoo kale xoolo nool oo loogu talagalay in shacbiga deegaanadan ku dhaqan hay-addu gaadhsiiso, iyadoona jawaab ridcelina ka bixinaysa hay-addu muddo aan ka yarin 5 cisho gudahood si dadka deegaanadan ku dhaqan looga taageero kaabayaasha dhanka dhaqaalaha oo ay qayb ka yihiin qalabka beeraha iyo sidoo kale saacado loogu talagalay in cagafyadu u qodaan oo hay-addu saaka u qaybisay. Ugu horeyn waxaa halkaa ka hadlay Cabdiraxmaan Cabdilaahi Siciid oo ah madaxa qaybta dabagalka iyo qiimeynta mashaariic ee hay-adda ARC, isagoona sharaxaad kooban ka bixiyey qalabka kala duwan iyo sidoo kale xoolaha nool ee maanta hay-addoodu ka qaybinayso isla deegaanka Anayo.
Annagoo ka soconnaa hay-adda caalamiga ee ARC International, waxaanu deegaankan Anayo wiigii hore ka samaynay needs assessment ama aanu baahiyahooda weydiinay 20 qoys, annagoo ku salaynayna runtii idea aan u bixinay Change Makers 365, oo aan ugu talagalnay in aan saameyn deg deg ah runtii kusoo celino dadka deegaanka. Kadib runtii needs assessmentkaas wixii ka dambeeyey ama baaritaanka baahiyaha deegaanka dadka deegaanka ee aan wareysanay kadib, waxaa noo soo baxday runtii inaanu maanta soo gaadhsiino deegaanka Anayo deeq isugu jirta saddex qaybood oo runtii 20 beer wale ama 20 beerood aanu ugu qaybinayno qalabkii beerta, hadday noqoto qalabkii qodaalka iyo qalabkii waraabka iyo runtii baahiyihii kale ee ay uga baahnaayeen xagga beeraha, iyo deeqda labaad oo runtii ah xoolo ama animal restocking waxaana yidhaahdaan, oo aan ugu talagalnay runtii dadkii abaaruhu ama xooluhu ay ka baxeen in aan wax ku celino, iyo deeqda saddexaad oo ah qayb ka ah runtii beer qodashada oon ugu talagalnay inay dadka beeraleyda ah ee aan haysan qalab ay ku qotaan beeraha aanu runtii u kireyno cagaf cagafyo saacado go'an runtii u qodo beerta oo laba waqti ah hadda iyo runtii xilliga roobaadka oo aynu rajayno gugii oo soo dhow.
Dhankiisa waxaa isaguna halkaa ka hadlay Siciid Maxamed Axmed, madaxa barnaamijka horumarinta isla hay-adda ARC, isagoona dul istaagay ka hay'ad-aan sida uga go'antay inay taakulayaan shacbiga deegaanada Somaliland.
In aada loo badiyo oo runtii wadajirba wax lagu doontaa, wadajirna waxbaa lagu qabsadaa. Runtii 20-ka beerood ee marka halka ku yaalla waxay samayn karaan, waxbay ka dhaxayn kara oo ay wada samaysan karaan oo ay runtii wada qabsan karaan, waxbay kala qabsan karaan. Runtii waa mid aad iyo aad u muhiima in haddii jeer la wada fadhiisto oo deegaanku beeruhu ay wada shaqeeyaan oo 20 20 la isugu xidho communitiga oo dhan, haddana dhammaantood shirar guddoomiye aad u qabato oo ay baahiyooga gudahooga ka wada hadlaan. Taageerada runtii deegaanka loo fidiyey waana wax wada qabsi uun. Runtii tabaca beerahana waa waxa ugu wanaagsana ummad wax ku qabsato. Dee waan ku faraxsannahay, waan soo dhoweynaynaa, waananu wadi doonaa insha Allah. Wada shaqayntaasi way noo bilaabantay insha Allah.
Dhankeeda waxay doona halkaa ka hadashay Samantha Roth Brown, waa xubin ka tirsan kooxda loogu magacdaray Change Makers, kana socota xafiiska guud hay-adda ARC ee ku leeday magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota.
The way that we do that is we interview all the individuals and we ask them what they need. So these farmers behind us, we were able to conduct 20 interviews to talk about what all of their needs were at all of these farms. And after doing that, we were able to budget together and stretch our money as far as we possibly could to see how we could help the
Annayo deegaankan aanu nimid 20 beerood ayaanu waraysanay, kadibna baahiyahoogaanu weydiinay. Markii baahiyihii ay noo sheegeen baanu isku noqonnay xafiis ahaan, markaasaanu usoo yiminay wixii ay u baahnaayeen oo aanu maanta doonayno inaanu guddoonsinay bay tiri. Waana kuwa naga dambeeya xagga dambe taagan.
Waxaana rajeynayaa, bay tiri, hawshan oo kale inay noqoto waxyaabaha isbeddelka keena ee horumarka qaybta kan ah.
Dhankooda waxayguna halkaasi ka dareenadiyey islamarkaana si weyn ugu bogaadiyey madaxda hay'adda ARC jawaabta deg degay ka bixisay dhawaaqii ay u gudbiyeen heer tuulaha deegaankan iyo sidoo kale horjoogaha beeraleyda deegaankan.
Soo degdegin horta way mahadsan tahay ARC. Waxaan ay noo keeneenna wayna anfacayaan.
Maanta halkan waxaa hay'adda RRC ay noogu qaybinaysaa qalab beereed oo 20 beerood ah. Annaguna.
Gunaanadkana waxaa halkaa warfidiyeenka kula hadlay gudoomiyaha degmada Daarasalaam Ciise Muuse, isagoona hoosta ka xariiqay bogaadinta ay u hayaan hay'adda ARC oo ay ku tilmaameen inay tahay hay'ad markii ugu horreysay deegaanada laga dareemo waxqabadkeeda deg dega.
Ee guud ahaan degmada iyo gaar ahaan deegaankan Anayaba waxay soo dhoweynayaan deeqdan ee wax ku-oolka ah ee la taaban karo ee maanta waxa weeye aynuu joogno wareejintooda. Runtii way jiraan hay'ado badan oo ka shaqeeya ee beeraha oo deegaankan guud ahaan ka shaqeeya, laakiin sidaa iyaguba sheegeen way yar tahay hay'ad intay waxa weeye wiiggii hore wixii baahiya deegaankan yaalay intay weydiiso wiig isla wiig gudihiiba ku keento wixii ay u baahnaayeen. Runtii waxaan qabaa inay tahay wax la taaban karo, noqoteen hurmuudkii waxa weeye hay'adaha waxa weeye dadkan soo gaadhsiiya waxyaabahan ay ku shaqaystaan. Waynu ognahay oo siyaasadda dowladdu maanta waxa weeye sidii dadku ay wax ula soo bixi lahaayeen. Waynu ognahay oo madaxweynuhu in badan buu ka mashruucan iminka ay wadeen hay'addan ARC wuxuu ka koobnaa saddex qaybood buu ahaa. Qayb waxa weeye beeraleyda qalab loogu qaybinayo, iyo qayb xoolo dhaqato ka tirsan deegaankan ee lagu guddoonsiinayo xoolo, iyo qayb waqtiyada haddii la idhaahdo roobka ama gugu inoo bilaabmi doono loogu talagalay in qodaal loogu sameeyo dadka. Waxaanu jecelnahay baahiyo kaloo badan oo deegaanka jira way jiraan. Wixii aad idinku qorshihiina ku jiray aad ka qaban kartaan, kolley sanad bilowgii baynu ku jirnaa. Waxa weeye inaad haddii la idhaahdo inaad soo martaan deegaanka intiisa badan. Waxa weeye annaga furihiisii idiin hayna, wasaaraddii beeraha iyo maamulkii gobolku intuba waxa weeye way ogyihiin barnaamijkan. Waxaan doonaynaa wixii ka dambeeya innagoo dhammaystiran inaynu isugu nimaado.
Waxaana halkaa gunaanadkii mas'uuliyiinta degmada Daarasalaam iyo sidoo kale madaxda ka socota hay'adda ARC si wada jira ugu guddoonsiiyeen tiro xoolaha oo aan ka yarayn 100 neef way qayb ka yihiin jinnada biyaha ka soo tuura ceelasha dib loogu waraabiyo beeraha iyo qalabka loo isticmaalo sunta cayayaanka laysa ee beeraleydu inta badan ay ku isticmaalaan beerahooda. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, deegaanka degmada Daarasalaam ee duleedka magaalada Hargeysa.